Soomaalidu 100% waa madax iyo shicib noqon markaa.
Mama jirto.
100%na waa siyaasiyiin, waana muxaliliin. 100%na waa culmo. Ayaa dhowta gabadh la wareysanayo baa Qur-aanka iska deliishatay. Waxay tiri: "Anu culimada waan la yaabanaya, Qur'aan bay nagu ereeriyeen. Anu waan aqaanaa Qur-aanka, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaahi."
Waa qaladay.
Waana
Yuxaaribuuna Allaha meesha dheera Allahi bay.
Yuxaaribuuna Allahi bay iska tiro, wax kale haddana akhri wayscauna, wax kale akhri. Qofkii wuxuu isku dayayaa inuu iska sheego wuxuu doonayo. Dadka marka dhakhtarka majliska la fadhiya, qof xanuusto, wuxuu leeyahay madaxa way xanuunay, war kiniinka liquu ku leeyahay. Qofka maxaa hayaa? Wadnaha kacsan, keliyaha xanuunaya, war dhakhtarka dadka Loo qoraya.
Garan maysid.
Kulluna atibaan nahay, kulluna dhakhtaraan nahay, kulluna injineeraan nahay, kulluna professoraan nahay. Mushkiladda ina haysato waxa weeyaan kulluna madax baan nahay. Yaa shicib noqonaya markaa? Kala dambeyn bay kala dambeyn jiri. Adduunkana diraasa la sameeyey waxay sheegaysaa hoggaanadu waa 1% Dadku wada hogaamiye maaha, waa 1% amba 3 haday ku bataan.
Macquul maaha inay dadku wada
Dadka inta badanna waa la hogaamiyaa. Waa arrin keen iyo arrin qaadasha. Dadku mid arrin ku keenaa, mid dadka arrin ka qaataan. Dadka arrinka keenayaana yar adduunka, ibdaaca yar.
Taasi ma la oran karaa inay ugu wacan tahay resourceskii oo yar, oo dadka gaajo hayso, nin walba oo dowladda gacanta ku hayso wax walba, inuu nin walba halkaasi guri ka raadi?
Problemkeena waxaa kaloo ka mid ah problemkeena nudra waan sheegi doonaa maanta. Resourcegeenu ma yaro, waan soo saari kari weyne.
Si looga faa'iidaysan lahaa baan garan lahaa.
Yaan garanahay. Weligaa ma aragtay dad geel leh oo geela koray oo awrka isagoo hogaaminaya? Awrka maxaa loogu talagalay? Inaad ka faa'iidaysato korti. Islaan dameerkii maanta kusoo dhaabiso ma soo korayso, dameerkii bay wadaa, dameerkii baa raaxaysanaya, iyadu ma raaxaysanayso. Annagu ma naqaano nicmadan Ilaahay nagu meeriyey sidaan uga faa'iidaysanaa. Ma naqaano. Midda kale, xoolahan badan oo Ilaahayna siiyey ma inaan jirnaa oon daaqinaa, mise waa inaan u samayno daaq cusub?
Beer loo sameeyo oo dadku degaan.
Ay degaan.
Oo guri fiican la dhisto.
Oo laga soo baxo caqliyatu ruxal.
Solarka iyo laga
caqligii socodka laga soo baxo oo caqligii istiqraarka la galo. Walidaalika waxaan idhahdaa dowladdii ugu horeysay Soomaalidu ay heshay 900 iyo 1960kii, hadday noqon lahayd dowlad dadka maamulaya caqli leeyihiin, istaraatiijiyad waxay dejin lahaayeen la dhahdo maa bacda alistiqlaal, waan xorownay, maxaa samaynaa?
lixdankii,
Laba istaraatiijiyad u baahnayd: caqliyatu alistiqraar iyo caqliyatu siyaadati dowla cala alardi kullihi, in dadka la dejiyo waddankoo dhan, Kismaayo shishadeeda ilaa loo caddee in la dejiyo dadka.
Dhulka la qaybiyo.
Haa.
Title loo sameeyo.
Dadka loo sameeyo, kadibna dowladdu ay dhulkoo dhan gaadho, service ku gaadho ayay ahayd. Laakiin dowladdu Xamar ay noqotay. Dadkii waxay ka imanayaan gobollada, Xamar ay isku yimaadeen.
Ilaa haddan Xamar bay taagan tahay.
Xataa dowladdii kale oo dadkii Itoobiya deganaa ee Soomaalida ahaa ama Jabuuti deganaa amba Kenya deganaa, Xamaray wada yimaadeen. Marka dowladdu waxay noqotay mushkilatu Xamar.
Caasimad dowladda dhinaca caasimad
dowlatu alcaasima samaynay ee ma aan samayn dowlatu watan.
Waa city state.
Okay, ma fahmin. Marka mushkiladda Soomaalida haysatay wax weeyaan, so iminka muu qorin Baanka Adduunku waxaa gaajoonaya 828 malyan oo Afrikaan ah. Soomaaliya marka aan dhegeysanayo doodaha, waxaa idhahdaa warraggani ma dowlad weyn bay xukumaan, mise waxay doonayaan mucaaradku inay dowlad weyn qabtaan? Se u fikirayaan mid hadal qaaday waxan ma jiro. Waxay Baanka Adduunku soo saaray 6.5 milyan oo Soomaaliya ya waxay ka ashkatoonayaan waxa loo yaqaano incidaam alamni alghidaa'i.
Cunno ma haystaan.
Security ma haystaan xagga raashinka ah. Dadku waxa ma haystaan. Waxay leeyihiin shacbiga marka saddex loo qaybiyo meel baa saas ah. Waxaan kaloo ka yaabay 101 milyan oo ubadkeenna ah ayaa ku jira suu taqdiya, raashin xun ayay ku jiraan. Eeg, waxay ka sheekeynayaan maaragtay, waxaa la soo qaaday 132 dowladood oo adduunka. Waxaa la baaray mu'ashiruljuuc, normiga gaajada adduunka u gaarsiin yahay ayaa laga shaqeeyey. Soomaalidu waxay heshay shan beeda Meesha ugu sarreysa waa 5 in la gaaro, 5 darajo. 1 baa laga soo bilaabayaa ilaa 5. Soomaaliya maxay dhashay? Maan kuu sheegaa?
Haye.
4.9.
Shantii bay joogtaaba.
5.9. Maxaan ku Waa aljuuc way ka sarreysa qidaa, incidaam ghidaa, aljuuc, gaajada, gaajo, gaajada Soomaaliya ka jirta.
انعدام الغذاء.
132 dowladood baa adduunka lasoo qaaday. Soomaaliya maxay noqotay? Dowladda 132aad.
Wax ka hooseeya ma leh.
Ma jirto. Waxay shaaca ka qaaday Jimcada Qurmaanka ma dhowto kaarista juuc Soomaaliya, catastrophe gaajo ah ka soo socota. Beri Soomaaliya loo soo gurman jiray magana khariijka oo lacag lasoo urin jiray. Halkii bay ku socotaa. Dadka baadhada barakacay Soomaaliya een deegaan haysan waxay ka badan yihiin dadka deegaan haysta.
Dadka gudaha ku qaxay.
Gudaha ku qaxay ee guryaha jiingadaha gala.
Ayaa ka badan dadka geedaanka guryaha haysta.
Guryaha haysta. Guryaha la haysta waa nooca weeyaan Soomaaliya ee la degan yahay gobol walba. Dadka cabba biyo nadiifa waxaa ka badan dadka aan cabbin biyo nadiifa.
Subxaan Allah.
Dadka Soomaalida oon iskool helin waxay ka badan yihiin dadka Soomaalida iskuul helaa, wax barta. Dowladdu dadka ay wax barto 10% maaha, waa iskoolo gaara iyo madrasado gaara. Dowladdu mas'uulka ma aha samaynta caqliga Soomaalida.
Cid kale mas'uulka ah.
Cid kale mas'uulka ah. Caqliga Soomaalida dadka la sameeya, waana waxay ka hor imanaysaa alamnu alfikri waxa loo yaqaan.
Waa meesha laga soo saaro dad wadaniyiin ah oo wadankooda jeclaada.
Marka annaga Afrikaanimada maxaa inoo dheer? Waxaa inoo dheer annagu maba jirnaba. Eeg, Etoobiya oo kale baan sheegi doonaa, way jirtaa. Kenya agteenna way jirtaa. Annagu ma jirno. Jabuuti, Soomaaliya ma jiraan. Dadku way iska nool yihiin uun. Laakiin waa la qoslayaa. Aan waxaan ka yaaba maaragtay sidaan u naqaano xagga fanka iyo heesaha ammaanta madaxda, laakiin ma naqaano dhismaha qofka. Markaas jazakallah khayr.